Ilaahayo waxaa la dhahaa inkaar ha nagu ridin. Nin 4.5 kursi ra-iisul wasaarenimo intuu ku fadhiista, isaga xaq u leh, beesha Daarood ku fadhiya, u oynaya reero gurigooda aan tago oo Puntland aan soo arko, oohin qaracansan oo Maraykan isagoo dhex jooga, maxaa adduunka ugu jeceshaa inta la dhahay inaan Puntland tago, inaan Puntland tagaan ugu jecla dhahay. Dastuurka arrintiisa waaba ka hadla. Waxaan idhi dastuurka meeshii lagu ansixin lahaa iyo meeshii lagu samayn lahaa iyo meeshii laga waxayn lahaa abaa la rabaa. Dhinaca kale, markaan dhinacan kale sidaan kale u istaago, haddii maamul goboleed awood loo sheegan karo oo wax laga qaadi karo, Somalilandna wax laga qaadi lahaa. Federaalismkay ku jirtaa. Madaxweynaheenna marna ma uu bixi lahayn oo Etoobiya intuu dhex tago kalfoota la iiga soo dhex bixiyo ma dhihi lahayn. Awood aan wax ku muquunino oon haysano oo dowlad dheelitiran oo awood wax ku qaban karta haddaan haysano, Somaliland baa madaxweynuhu meel aan aadin oo cabanin oo Qaramada Midoobe u tegin oo Maraykanka ka dhex cabaanin oo Itoobiyadii annaga aan isku dhacsanayn oo la dhahay, maaragtay, laba cadow aan leenahay, Shabaab iyo Etoobiyaan leenahay, dhexdiisa inta la dhex fadhiisto, marka dambena lama dhihi lahayn kaalfoota wiil igaga soo bixiyey. Ninka la dhahay Ismaaciil Cumar Geele gadaashiisana ma ku dhuuman lahayn oo ma dhihi lahayn markii baabuurkana loo diida Ismaaciil Cumar Geelena soo qaada. Yaa waay waxa saa noo galaay? Wiil yar oo Muuse Biixi la dhaho oo laba gobol haysta waa. Marka dad inti marka in la dhaho waxbaan qabsan karnaa, maxaa meel intaa iska fadhiisano oo diyaaradaha uga xirno oo maraakiibta dekada Berbere imaanaysa u istaajino oo cunuqabateen aan u samayno oo annagoo fadhino oo villadeena iska dhex fadhino, maxaa waxaasoo dhan u qaban kari weyna haddaa awood leena? Ma ogtahay waxaa la dhahay Xamarka waxay dhahaan la riyoodaa la seexdaa ka horeyso. Dhinacan kale, Ilaahayo waxaa la dhahaa inkaar ha nagu ridin. Islaam baa hadda ka hor wiilkeeda ka dhintay, markaas iyadoo oynaysa mid soo agmartay, markaas tiri, "Uu, maxaa kugu dhac?" Markaas wiilkayga Muuse ahaabaa iga dhum. Markaas tiri, kaygana kabaa ka luntay. Nin 4.5 kursi ra-iisul wasaarenimo intuu ku fadhiista, isaga xaq u leh, beesha Daarood ku fadhiya, u oynaya reero gurigooda aan tago oo Puntland aan soo arko, oohin qaracansan oo Maraykan isagoo dhex jooga, maxaa adduunka ugu jeceshaa inta la dhahay inaan Puntland tago, inaan Puntland tagaan ugu jecla dhahay, inuu marka dhaho dad la goosgoosta ma ah. Maxaa Puntland iyo reero gurigooda ku falaysa? Adi wadanka ka tahay Jubbaland meel la dhahaa leedahay, way adi nin gurigiisa ah ugu oyne. Wallaahi inaana been sheega, Duqbiloowe saas markii loo doortay ninka la leeyahay ma aragtay Deni loo doortay, nin aniga qaraabaa reerka la ahay fadhiyey, taleefonka ugu horeeya horta hambalyadii u horeysay isagaa soo diray, warqadii u horeysay oo kasoo baxday Villa Soomaaliya ra-iisul wasaare Xamsaa soo diray. Taleefonkii u horeysana wuxuu ahaa, fadlan ha la ii ogolaada inaan Puntland imaado. Boole aad uga xumahay. Macnaha maxaa qof guri dadeed u oynaya hadda aad guri ma haysto, guri ma haysto. Qof wax haysto qof wixiisa ma u ooyo. Qanaaco wax la dhahaa jirto. Hadduu haysan lahaa maamul goboleed la dhaho Jubbaland oo uu saddexdiisi degma gobol haysan lahaa, oo uu maamul goboleed cadaalada haysan lahaa, oo uu wax haysan lahaa, reero gurigooda albaabka intuu gargarac, gow gow gow, berri ma imaan karaa, ma imaan karaa, ma imaan karaa, ma imaan karaa la dhaha, ma imaan karo, ma imaan karo. Isagoo xasaanad haysta ma imaan karo, isagoo shacaba laga yaaba inuu imaado. Soomaalida imaatay ka mid tahay. Midaas horta kelmadaasaan kusoo heray. Qof reero gurigooda u ooyaaya waxba laguma samayn karo. Laakiin waxaan leeyahay ree awowgay, reerka qaraabaan la ahay, idinka guryihiina hagaajista, cadaaladiina guryihiina ka dhex samaysta. Dadka masaakiinta, gabar ina Maxamed Islaan ah baa gabdho Majeerteenoo hay-adda WFP u shaqeeya ay ka badbaadiyeen walaalkeed isagoo dil raba, oo guri intay ku qariyeen UN eelboorka joogta soo baxday oo ka kaxaysay. Keliya maxaa u hadashay ina Farmaajona? Shantii sanuu Farmaajo joogana meeg bay u haysataa, haddana meeg bay u haysataa. Gobonimada meesha la isku kala dheeriya. Xasan Sheekh Maxamuud walaalkiisu ahaa kii maalin dhaweed mucaaradaya, muu xiray? Ma xirin. Laakiin kan walaashiisa u awood waa xaafad ku taalla isku filan aa lagu qariye, UN taana ugu imaato ka bixisay isagoo dili raba. Kelmad ay tiri buu ku dilaaya. Ninka la leeyahay waxbuu qabanayaa, ilaa hadda muxuu qabtaa? Ha lay caayo, wixii doono ha la sheego, waxba igama qaadi karaan. Wiil yaroo Facebooker meeg u haystaa, wiil yaroo Facebook jooga oo kasoo hadla Facebook gudihiisa.
Oo ka qayliya oo halkaa dhaqaale ka sameeya, isagoo ra-iisul wasaarihii dhan Soomaaliya, in wax laiga sheego waa ogahay, icaaya ama idila, waxba igama bedeli kartaa. Intaasuu haya. Muxuu sugaa? Wiilka qoodha ahoo muduloodka markuu meega qaato buu dhahaa, anigana kelmadahee ii haroon dhihi karaa, intee ii dhiman? Intaasaa kuu dhiman, kelmadna ma ku dari karti, kelmadna ma dhaafsiin karti. Afartii kelmadoodoo loo soo dhiibuu dhahaa, mid kalena ma ku daro, mid kalena kuma waxeeyo. Maxaa yeelay intaasuu ku filan yahay. Shalan Axmed Madoobe markuu u shaqaynayay, saddex xildhibaankeen midkaan rabaan kala baxa qabaa la dhahay, shaqadii uu qaban jira. Aad u shaqada u yaqaanaa, shaqada waa qof ku fiican wa. Waxbaa dayn la cafiyey, waa laga xumaa. Waxbaa hub la dhaafo, waa laga xumaa. Systemka shaqada way socotay. Waa badda Soomaaliya oo lasoo celiyo kale. Yaa geeyey badda Soomaaliya? Xasan Sheekh Maxamuudaa geeyey. Yaa soo gebagabeeyey? Farmaajaa soo gebagabeeyey. Dowladda Soomaaliya waa system dowladeedoo la dhisaayo. Qofaa bilaabaya systemka, waa la dhisaya, waa la dhisaya, waa la dhisaya. Nasiibkiisa qofkay gacantiisa ku dhammaato, nasiibkiisa qofkay gacantiisa ku dhammaato waa nasiibkiisa. Waay dad dhahay maaragtay lacagta yaala, lacagta la cafiyey iyo deyn cafinta lagu cafiyeyba, systemka dowladda federaalka, ta Somaliland iyo ta Puntland lagu maaliyadeeda lagu deynta lagu cafiyey. Annaga meel kale dhaqaale naga soo gala ma lahayn. Jubbaland dhaqaale dadka ugama imaanayn, Hirshabeellena ugama imaanaynin, Koonfur Galbeed iyo ta kalena ugama imaanayn, Galmudug. Systemka deyn cafinta uu ka shaqaynaya ninka Baylo la dhaho waa lacagtii Somaliland way kala shaqaynaysay deyn cafinta Soomaaliya, Puntland way kala shaqaynaysa, dowladda federaalkana way kala shaqaynaysay. Saasaa wax lagu qabto, waxna lagu wada qabsada. Soomaaliya is ogola wax lagu qabsada. Farmaajo oo isdagaalsan iyo Puntland oo isdagaalsan, Bayle iyo Puntland xumaan kama dhexeynin. Waa sida saxda marka loo hadlo. Baylaa ka hadlay, wuxuu yidhi dhaqaalaha kabka marka naloo keeno, annaga baahi badan ayna haysa federaalka ah oo waxyaalo badan nagu furan yihiin. Nin ina Shira Abgaalow la dhahaa meesha joogi jiruu yidhi, waxbay noo celin jireen maadaama iyaga dhaqaalo haystaan u dhah. Maogta iska hadlow ina iga raa la yiri. Waa dhihi karaa intaa meel soo istaago, maradayda say u egtaa anoo qaawan, maradaan say u egtaa, waa qaawanahay, way ii jeedaan dadka inaa qaawanahay, laakiin waxaan dhihi karaa marada aan gashanahay say u egtaa, waa dhihi karaa, laakiin wax ma ka bedeli karaa? Waxba kama bedeli karo. Professor Yaxye waa dhageystay warbixintiisa. Inaan doorasho qof iyo coda dhici karinna wuu sheegay, inay dowladdan furfuran tahay, aysan xukuumad lahaynna wuu sheegay. Labadaba wuu sheegay. Macnaha wuxuu dhahay dowladdan way adag tahay, laakiin ma haysato dadkii ku shaqayn lahaa. Inta uu sheegay in la wada sheegaa fiicnaan lahayd. Ani dhegtaydaan ku dhageystay Yaxya. Yah, ma la samayn karaa qof iyo cod? Ma la samayn karo wuu sheegay. Marka aniga waxaan rabaa dad dhar qaba horta inaan iswaraysano. Ma rabo dad qaaqaawan oo murdug ah oo magaalada Kismaayo dhex taagan oo salaqsanaya oo iyaga isku haystaan, qaybna ONLF tahay, qaybna New Boolisa tahay. Ma la doodi karo. Waxaan la doodi karaa dad reer gubbada ah oo reer Waamo ah oo wadanka iskale oo lihi ah, lihi dadkii wadanka lahaa baan la wararska. Qaxooti ordaaya. Hadda shalay maxaa lagu dilay? Wiil sheekhaaloo Buula Ablika iska lahaa dhulkiisa aa lagu dilay. Yaa ku dilaa? Wiil Qabri Daahara kasoo ordaa ku dilaya. Qabri Daharuu ka imaaday, booska awowgiisa iska lahaa, nin sheekhaalu ahaa, booskiisiyaa lagu qabsaday, waa lagu dilay. Maxaa loogu dilaa? Qaxooti waay, baabuurta alaabta u kor saaran. Dad baabuur alaab u kor saaranta waxay rabtaa inay dad reer Waamo ah oo wadanka iskale inay la murmaan. Qaxooti marka ma murmi karaan? Qaxooti ma murmi karaan oo xataa la diiday meydkiisa in la duugto, oo isaga yidhi anaa duugaya, magtan anaa bixinaa. Ninka meesha haysta mooryaan isu soo ambabaxday. Mooryaan aakhirkeeda waxaa u dambaysa guryahooday ku noqdaan. Mooryaan guryahooday tagaan.